Iyadoo maanta ahayd munaasabadii Ciidulfidrida ayaa markii ay salaada ciidda laga soo baxay ayaa waxaanu booqanay goobaha madadaalada iyo goobaha iibka macmacaanka. Waxaanu halkaasi kula kulanay ciroole iyo caruur ku ciidaya goobaha kala duwan ee suuqyada magaalada Hargeysa. Gaafana Supermarket ayaa waxa uu ka mid yahay maarketyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka tukaamaysanayay caruur iyo ciroolaba munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana dadkii halkaasi aan kula kulanay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbashee barwaaqo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waan leeyahay ciid wanaagsan, ilaahayna hanaga aqbalo acmaashii ee bisha Ramadaan. Waxaan kaloo halkan maanta maalin farxad haddii ay tahay aan uga faa'iidaysanayaa ehelkayga, waalidkay, hooye iyo aabbo, marwadeydaan jecelahay iyo dhammaan shacabka Hargeysa. Waxaa kaloon halkan aada uga salaamayaa bahweynta dowladda hoose Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, xaasaskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Inaan hambalyada ciidda la wadaago guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad de leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay kuwa acmaashii bishii Ramadaan aynu samaynaynay ee soonka lahayd ee salaada lahayd, Ilaahay kuwa uu ka aqbalo dhammaanteen haynaga yeelo. Waxaan leeyahay guud
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna soo gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna, amnina haysanna, raxmaddii Ilaahayna inoo da'day maalinkaa maanta, iiddiina inooga daray inagoo caafimaad qabna. Ilahay waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa oo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum. Markadkan inta badan waan isticmaalnaa xilliyada iidaha, halkanaan nimaadnaa oon ka qaadanaa. Service fiican bay leeyihiin, si fiican baa lagugu adeegayaa. Waxyaabaha carruurta ay jecel yihiinna waa laga helayaa. Waxyaabaha bannaanka maadaama loo soo baxayo ay dadku ku wanaagsan yihiin bannaanka loo baxo oo carruuraha hawada la geeyo, waa halkii laga sii qaadanayey. Gaafana Supermarketna waxaan leeyahay ha halmaamina.
Hooyo iyo aabbo.
Iyo maxaad leedahay?
Iyo iyeeyahayo iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo iyeeyahayo iyo aabbahay.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Ciid.
Ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Cilmi, waxaan doonayaa halkan inaan hambalyada ciidda la wadaago ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii iyo khayrkii haynaga aqbalo, nabad iyo bashbash iyo roob iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay dalka iyo dadkana haynoo barakeeyo. Waxaa kaloon halkan iyagana hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee waxa weeye aynu madaxooda ku hurudno. Waxaa kaloo halkan iyagana aan hambalyo uga dirayaa bahweynta saxaafadda meel kastoo ay joogaan, tifiyada madaxa bannaan, kuwa gaarka loo leeyahay, dhammaan intaba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Bal ka waran Maxamed, maanta ciyaalkii waad u ciid keentay Gaafane, bal ka waran soo dhaweynta aad kala kulantay?
In adeer, soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan, si fiican baa dadka loogu adeegayaa. Runtii adeeg fiican iyo service fiican bay dadka u samaynayaan. Inkastoo dee ciid tahay oo ay maalintii carruurta tahay oo saxmad tahay oo kuyuugu waddada iyo meelaha laga adeeganayaba ay badan tahay, haddana farxad baa lagu wada ciidaya. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahad celinaynaa.
Marka hore ciid mubaarak. Marka labaadna dadka muslimiinta maanta ka salaamay halkan waan salaamay. Markaa dadweyne waxaan weydiinaya dadka oo dhan ciid mubaarak baan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u hambaliyanayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa bilkhayr, bashbash iyo barwaaqo iyo sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo in lagu gaarsiiyo. Halka wax ka salaamayaa hooyaday macaan Sayid Muuse Xasan iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr iyo asxaabtayda.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan haweynta saxaafadda oo aan ka mid ahay qaybta journalismka ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligaygii, waalidiintaydii ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan, kulla caam wa antum bikhayr.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.